Maantaad adigu leedahay ka faa'iidayso. Kal dambe Ramadaanka kal dambaan gaadhaya hays odhan, bishaa Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo, iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bishaa Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Furi haba timir haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Kabasho caanaha oo lakabada haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Ajarkiisii baad la qaybtami buu Nebigu kaa yidhi. Marka seen bishaan uga faa'iidaysanaa? Markaas waa bishii Ramadaane. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa waa haddii aan hadigii Nebigeenna aan raacnay calayhi salaatu wasalaam. Attabic rasuulkeennii baan raacaynaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii baan raacaynaa, dadkii wan wanaagsanaa siiradoodii baan raacaynaa oon leenahay maxay bishaa Ramadaan qaban jireen? Camalka ugu badanee nebigeenu Ramadaanka uu qaban jiray waa maxay? Sadaqadana uu bixin jiray baa la yidhi, Qur-aankana uu akhrin jiray inta badan. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto, siday u degdegto ayuu nebigu bishaa Ramadaan khayrka uga degdeg badnaa. Waxa uu nebiga weliba inta badan lagu ammaanay bishaa Ramadaan uu qaban jiray waa maxay? Waa Qur-aanka. Lianna bishan waa bishii Qur-aanku uu soo degay weeyaan. Weliba habeen Leylatulqadriya ayaa Ilaahay Qur-aanka inoo soo dejiyey. Min lawxi maxfuud bay malaa'igtu ay ka soo naqliyeen ilaa Baytulcizi oo samada adduunka dusheeda ku yaalla ayaa malaa'igtu ay keeneen baa la yidhi, koo xambaarsan. Malaa'igtii habeenka Qur-aanka soo naqlisayna Ilaahay waa ka ku sheegay: kallaa innahu tadkira faman shaaa dakarah fii suxufin mukarama marfuucatin mutaharatin biaydi safarah kiraamin bararah. Waa Qur-aankaas macaanidaas xambaarsan ee tadkirada, ee waanada, ee mawcidada, ee wixii adduunyadan iyo aakhira ku anfacaya kuu sheegaaya ayaa Ilaahay leeyahay. Malaa'igtii soo xambaartay ee Qur-aankaas soo naqlisay baa la yidhi waa malaa'ig mutiiciin oo Ilaahay adeecsan, baariyiina weeyaan. Almaahiru bilqur'aan, qofka Qur-aanka xariifka ku ah ee Qur-aanka xafidsan ee Qur-aanka akhriyana maalinka qiyaamaha malaa'igtaasuu la soo baxayaa. Nebigu waa kii xadiis ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka ay soo naqliyeen ayay malaa'igtaasi sharaf ku yeesheen. Walidaalika waa Qur'aan, waa habeenkii Qur'aanku, waa bishii Qur'aanka kariimka la soo dejiyey weeyaan. Bishan waa bishii Qur-aanka, Qur'aan. Marka ayaan qiila waa qaala waqtigeenna ayaanan ku lumin. A'immatu alxadiis sida Imaam Shaafici oo kale, Allah u naxariistee, waxaa la sheegay faqiihu haadihi alumma bishaa Ramadaan 62 jeer maa la sheegay mise 63 jeer buu Qur-aanka khatimi jiray baa la yidhi. 62 jeer, bimacnaa maalintiina mar buu Qur-aanka khatimaayay, weliba dhowr juz oo dheeraadana u raacinayay. Habeenkiina hal mar buu khatimaayey. Maalintuna intanuun bay ahaydee ma ziyaadsanayn, habeenkuna intanuunbuu ahaaye ziyaado ma ahayn. Laakiin innaka wakhtigeenna barakadii baa ka baxday maanta. Ayaga wakhtigoogu barakuu lahaa, wakhtigay ku xisaabtamayeen. Caamir bin Cabdulqays raximahullah ayuu ninku yidhi: Sheekh, ii joogso, ii joogso. Markaasuu: cadceedda ii jooji, ha kuu joogsaday. Berigaa saacad la eegana dadku ma haysanaya, laakiin waxaa la eegaya wakhtigaa la eegan jiray cadceedda, habeenkiina xidigaha la eegan jiray. Cadceedda ii jooji, kolkaad cadceedda ii qabato ayaan kuu joogsan. Bimacnaa wakhtigaa igu socdee, haddaad wakhtiga ii joojisid waan kuu joogsan weeyaan, haddii kale ma joogsan karo. Innankana maanta waxay naga maraysaa inaan idhaahno he wakhtiga ba'as halkeen kusoo dilaa bal maray. Wakhtigu waa tharwadii Ilaahay ku siiyey. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Laba nicmadoodoo waaweyn buu nebigu yidhi oo dadka intooda badan maaragtaanay ay ka degan yihiin oo macnaha khaflad ay kaga sugan yihiin. Waa labadee? Waa firaaqa, intaad gacan bannaan tahay, waa intaad nooshahay baa loo jeedaa. Intaad nooshahay firaaq baad haysataayo ogow. Intaad faqiirka aad tahayna firaaq baad haysataa, intaad dhallinyarada aad tahayna firaaq baad haysataa. Haddaad adigoo faqiira haddaad Qur-aanka akhrin kari weydo, ma maalintaad maalqabeen noqotaad Qur-aanka akhrin kari?
Ila dadka adduunyada haysta way mashquulaane. Adoo dhallinyaro ah haddii aad maaragtaanay aad qur-aanka u fadhiisan weydood khatimi weydo maalin walba, ama toddobaadkii ama shantii cisho ama 10kii cisho aad ku khatimi weydo, ma marka islaan iyo ubad iyo mas-uuliyad ay ku fuusho miyaad qur-aanka akhrin kari doontaa? Adigoo faraaq haystoo maanta nool oo adduunyada jooga, haddaad ka faa'iidaysan weydo bishaa Ramadaan iyo cibaadada iyo daacadda Ilaahay aad kordhin weydo, ma marka qabriga lagu geeyaad cibaadaysan doontaa? May. Daarulcamal waa halkan, qabrigu daarulcamal maaha. Qabrigu waa daaruljazaa, daarta abaalmarinta weyaan qabrigu. Halkana daarulcamal la yidhahdaa. Marka labadaa nicmadooda Ilaahayna siiyey yaanan dayicin. Laba shay bay inaku maanta waan la dagaalanaa wakhtiga, si baanu la dagaalanaa, marna waan caynaa, marna waa soo dilaa. Dadkeennu wakhtiga marna way dilaan, marna way aflagaadeeyaan. Wakhtiga markaad dilaysid waxaad ogaataa, yar fadhiisiya, yarka yar fadhiisaad yar. Wakhtiga markaad leedahay han soo dilo, waxaad ka dhigan tahay waa raysulmaalkaagii baad dilaysaa. Imaam Ibn Qayim Aljawsi, Allah u naxariistee, baa yidhi wakhtiga oo la dayacaa waxa uu ka adag yahay buui dhimashaduu ka daran yahay. Inaad dhimato iyo inaad wakhtigaaga dayacdid, waxaa daran inaad wakhtigaaga dayacdid. Lima? Wuxuu yidhi wakhtiga oo dayacdid, wakhtigaaga haddaad dayacdee waxay ka dhigan tahay Ilaahay ku abuuray baad ka go'day, aakhiradaadiina waa dayacda bay ka leedahay iyo ka dhigan tahay. Laakiin haddaad dhimatid, adduunyadii unbaad ka go'day, Ilaahay kamaad go'in. Mawdku adduunyaduu kaa gooyaa, laakiin wakhtigaaga dayiciddiisu Ilaahay aakhiradaadii buu kaa goynayaa, ogow. Marna innaku wakhtiga maanta waan dilaynaa oo annaka maanta wakhtiga halkeen isku soo dhaafinaa, wakhtiga halkeen ku soo dilaa. Marna waxaan idhahnaa wakhtigan aabbihii cunaa sidaa ii galay aniga. Waa meesha Ilaahay uu lahaa xadiis alqudsi: yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika yasubu dahr wa ana adahru alamru biyadii uqallibu leyla wannahaar baa Ilahay yidhi. Ina Aadan baa idhibaaya, oo sidee ina Aadan ii dhibayaa? Zamankay aflagaadaynayaan baa Ilaahay yidhi. Zamanka markay aflagaadeeyaanna amarku anigu gacantayda ku jiraaye, zaman maaha waxa waxba bedilaye, aniga ayaa xaalaadka bini aadamka la soo darsaaya, anigaa keenaya oo bedilaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka haflagaadayn, zamanku waa Ilaahay, zamanku waayo Allah. Dadka inta badan haddaad waraysato wakhtigaasay wada haystaan. Ilay wakhtigaa sidaa ii galay, wakhtigaa halkaa ii dhigay, wakhtigaa iga jeestay, ree hebel wakhtigaa la haya maanta waa wakhtigoogii, wakhtigaa ii kaa qabtay. War ma yidhahdaan? Yasubu dahr, zamankay aflagaadayn. Ilaahay baa zamankuu caayaya, zaman meesha ma jire, amarkuu xaggaygu ka imanaya baa Ilaahay yidhi. Oo wixii xaalaad inala soo darsaaya, axwaal inagu imanaysa, anaa keenaya, zamanku ma keena baa Ilaahay yidhi, anaa keenaya. Abaar hadday timaadda Ilaahay baa qadaray, barwaaqa hadday dhacdana Ilaahay baa qadaray, meel hadday gubata Ilaahay baa qadaray, dad hadday caydhoobaan Ilaahay baa u qadaray, dad hadday maalqabeeno noqdaan Ilaahay baa maalqabeennada ka dhigay. Xaalaad adiga isku nisbee wixii dhibaato kugula soo darista, aduu isku nisbee, laakiin waxaad ogaataa shar iyo khayr waxa uu ka imanaya waa xagga Ilaahay. Marka marna dadku zamankay aflagaadaynayaan, marna waxay leeyihiin zamanka halkeen ku soo dilaa. Zamanka haddaad aflagaadayso waxay ka dhigan tahay Allihii ku abuuray baad afka ku taagaysaa. Markaad leedahay zamanka halkeen isku soo dhaafiyaa oo wakhtiga halkeen ku soo qaadanaa markaad leedahayna, waxay ka dhigan tahay tharwadii Ilaahay ku siiyey ayaad cidlo ku soo daadinaysaa, cid kaa qabanaysana ma haysatid. Imaam Xasan Albasri, Allah u naxariistee, baa odhan jiray addoonka Ilaahay inuu u cadhooday waxaa lagu gartaa wakhtigiisa ka dayacma buu yidhi. Haddaad aragto addoon wakhtigiisu dayacan yahay mar walba, dayac waa maxay? Waa markuu qofku ku jiro laa yacni. Laa yacni waa maxay? Waa markuu qofku ku dhex jiro shaqo aakhiradiisana aan waxba ka taraynin, adduunyadiisana aanan waxba ka taraynin, shaqadaa laa yacni baa la yidhahdaa. Qof 24-ka saac laa yacni ku dhex jira haddaad aragto, waxay ka dhigan tahay addoonka Ilaahay baa u cadhoonaya ka dhigan tahay. Waa calaamaadkan lagu garto inuu Ilaahay addoonka u cadhaysan yahay. Haddaad aragta maxay? Addoon wakhtigiisu mar walba uu dayacan yahay, meel dayacan buu fadhiyaa, dad dayacmay buu la socdaa, wax dayacan buu wakhtigiisa ku bixinayaa, Dad xun buu la saaxiibayaa. Meesha uu fadhiya ma garanay waxay tahay, uu dayacan yahay. Markaas addoonka Ilaahay uu khayr uu la rabo, uu raalli uu ka yahayna, waxaa lagu gartaa bay culammadu yidhaahdeen, meel wanaagsan baa Ilaahay mar walba wakhtigiisa ku bixiyaa. Hebel mee? Hebel masaajidku xilliga joogaa. Hebel mee? Hebel qur'aan buu akhrisanayaa. Hebel mee? Hebel dacwaddiiyo diintuu ka shaqaynayaa. Hebel mee? Hebel xaramkuu jiraa. Hebel mee? Hebel aabbihii hooyadii buu u adeegayaa. Hebel mee? Hebel qaraabadiisiibuu maanta wuxuu geeyey u soo adeegayaa, u xidhiidhinayaa. Hebel mee? Hebel madrasaduu macallinka iyo ummaddu cilmiga u dhigaa. Hebel mee? Hebel masaajidka xilliga laga helaayo maqaaxi lagama helo.